Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad inaga maqlaysaan. Waa subax Talaadaha, 5ta bisha Janaayo sannadda 2021-ka. Arrimahanu barnaamijka saaka idinkugu haynana waxaa ka mid ah amiirka Qatar oo la filayo inuu ka qayb galo shirka madaxda Khaliijka ee Sacuudiga ka dhici doona, xilli labada dal ay soo celin rabaan xiriirkii ka dhexeeyey. Xayiraado dheeraada oo fayraska korona la xiriira oo lagu soo rogay Britain. Kooxaha saadaaliya cimiladana waxay ka digayaan suuragalnimada in bilaha soo aadan roobka Geeska Afrika uu yaraan doono, deegaanada qaarna ay abaar ka dhici doonto. Haddaba maxaa dadka la gudboon?
Marka raggii ilkihii oo dhammaaday, afkii oo dhammaaday, madaxii oo caddaaday, dee waa aragteen qofkii isu u fadhiyey baashaarkiina ku dhammaaday, madaxiina dhammaaday, lugihiina ku dhammaaday, futadiina ku dhammaatay. Dhibaatooyinkaas oo dhan baa meesha yaalla.
Waa qaar ka mid ah dadkii cuni jiray qaadka oo isticmaali jiray qaadkaasi oo isaga baxay, sababta ayay ka warramayaan. Hase yeeshee cimilada oo laga digayo, bal markaan aynu ku laabanno.
Dadka waxay samayn karaan haddii ay abaar dhacdo, Ilaahay naguma keene, inay kasii baaraan degaan oo ay sii ogaadaan markii roobkii xilliga la filayo uu imaan waayo ka hor, inay kusii tashtaan oo waxyaabihii kale ay noloshooda kusii macnaha maareyn lahayeen ay kasii tashtaan kana sii hortagaan si aysan abaartu ugu kadinin.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Xasan Cali Geele, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cagayarna in la socodsiinaya. Balse marka hore waxaanu ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Faadimo Macalin Abuukar oo gurigeeda joogta.
Mahadsanid Cabdifataax. Madaxweyne Trump ayaa khudbadiisii ugu dambeysay u jeediyey codbixiyayaasha Georgia, isagoo wakiil ka ahaa laba musharax oo sanadka Jamhuuriga u taagan una tartamaya doorashooyinka ku-celiska ah ee maanta dhacaya. Waxaa la isku hayaa cidda maamuli doonta aqalka sare ee Koongareeska Mareykanka. Isu soo bax uu ku qabtay magaalada Dalta, Trump ku sheegay in haddii ay dimuqraadiyiintu la wareegaan sanadka ay ka hirgelin doonaan siyaasadahooda xag jirka ah iyadoo aanan laga hubin. Goor sii horeysay, madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Joe Biden ayaa ku booriyey dadka inay codeeyaan. Ra-yi ururin la sameeyeyna waxaa lagu ogaaday in labada xisbi aysan ku kala adkeyn kuraasta loo tartamayo. Xayiraad kale oo COVID-19 ah ayaa ka dhaqan gashay gudaha England. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa sheegay in xayiraadahan looga gol leeyahay xakameynta nooca cusub ee coronavirus. Mr Johnson ayaa sheegay in dadku ay tahay inay guryahooda joogaan marka laga reebo kuwa u baxaya ballamaha isbitaalada iyo dukaameysiga muhiimka ah. Amiirka dalka Qatar ayaa lagu wadaa inuu booqasho ku tago Sacuudiga si uu uga qayb galo shir iskaashiga dalalka Khaliijka ah. Heshiis ayaa la filayaa in halkaasi lagu kala saxiixdo, kaasoo soo afjari doona khilaafkii u dhexeeyey xukuumadaha Dooxa iyo Riyaad. Dalalka deriska la ah ayaa cunaqabateyn kusoo rogay Qatar 3 sano iyo bar ka hor. Suuqa saamiyada New York ayaa sheegay inuusan qorsheyneynin inuu liiska ka saaro saddex ka tirsan shirkadaha isgaarsiinta ugu waaweyn Shiinaha. Khamiistii lasoo dhaafay waxa uu sheegay inuusan shirkadaha liiska ka saari doonin, isagoo u hogaansamaya amarkii madaxweyne Trump ee ahaa inaanan la maalgashan 31 shirkadood oo ay maamulaan amaba leeyihiin milatariga Shiinaha. Ugu dambeynna, barasaabyada gobolada Mareykanka ee New York iyo Florida ayaa ku amray isbitaalada inay dedejiyaan tallaalka coronavirus. Gudaha New York, Andrew Cuomo ayaa sheegay in isbitaalada ay tahay inay bilaabaan tallaalka muddo toddobaad gudihiisa ah markii ay markaas soo gaaraan xirmooyinka tallaalka, haddii kalena ay wajihi doonaan ganaax. Wararkii caalamkana waa naga intaa, Cabdifataax.
Aad baad u mahadsan tahay Faadumo Macalin Abuukar. Ay taasi ahayd wararka caalamka ee gurigeeda nagala socodsiinaysay. Halkaad kala socotaana waa BBC ee dhegeystayaal u diyaargarooba qaybaha kale barnaamijka. Aynu ku bilowna sida aad warkaba ku maqlayseen, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Kuweyt ayaa sheegay in dowladda Sacuudi Carabiya ay dib u furayso xuduudeeda dhulka iyo badda ee la leedahay waddanka Qatar. Arrintan ayaa waxay astaan u tahay heshiis muhiima oo laga gaaray khilaafkii muddada dheer Qatar kala dhexeeyey dhowr dal oo daris ay yihiin oo ka tirsan waddamada Khaliijka. Waxayna tallaabadan imanaysaa xilli maanta madaxda golaha iskaashiga Khaliijka ay ku kulmayaan waddanka Sacuudiga, halkaas oo amiirka Qatarna uu tegi doono. Xasan Cali Geele ayaa faahfaahinta warkan soo akhriya, haatan stuudiga igula soo biiray. Bal Xasan oo inoo waran.
Cabdifataax, murankan diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey dalalka Qatar iyo afarta wadan ee Carabta ee kalaha Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Masar ayaa soo jiitamayey muddo 3 sano iyo bar ah. Murankan ayaa soo bilowday markii wadamada dariska la ah Qatar ay xiriirka diblomaasiyadeed, kan ganacsi iyo kan socodkaba ay u jireen dalkan yar balse qaniga ah, waxayna ku eedeeyeen inuu taageero argagixisada. Dowladda Qatar ayaa beenisay dhammaan eedeymahaasi, waxaana jiray dadaallo dhexdhexaadin ah oo ay waday dowladda Kuwait, kuwa oo gaaray laga gaaray xoogaa horumara, balse bilihii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo ifbaxayay astaamo muujinaya in dhinacyadu ay doonayaan in xal laga gaaro khilaafka ragaadiyey dhammaan dhinacyada ku lugta leh ee murankani. Waxaana maanta la filayaa in shirka Golaha Iskaashiga Khaliijka ee ka furmaya dalka Sacuudiga lagu gaaro heshiis rasmi ah. Amiirka dalka Qatar Tamiim bin Xamaad Al Thani ayaa maanta booqanaya dalkaasi Sacuudiga Carabiga oo ka furmaya shirkaasi iskaashiga Khaliijka Carabta, kadib markii si rasmi ah uu martiqaad uga helay Boqor Salmaanka dalka Sacuudiga. Ilowareedyo xog ogaal ah ayaa sheegaya in go'aanka ah in Qatar loo furo xuduudda hawada, badda iyo beriga looga gol leeyahay in xoogaa kalsooniya lagu abuuro amiirka Qatar si uu shirkaasi uga qayb galo. Sanadkii 2017-kii ayuu sheegay in uusan ka qaybgeli, in uusan booqan doonin wadamada uu sheegay inay xayiraadda ku soo rogeen muwaadiniinta dalkiisa. Maamulka madaxweyne Trump ayaa haatan door muhiima ka qaadanaya arrintan, waxaana la sheegayaa in munaasabadda maanta ay ku heshiinayaan waddamadani uu goobjoog ka noqon doono ee wiilka uu sodoga u yahay madaxweyne Trump ee Jared Kushner, oo sidoo kale ah la taliye Trump.
Aad baad umahadsantahay Xasan Cali Geel ayuu kaasi ah faahfaahinta warkaas ayuu inala socodsiinayay. Markana ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa wuxuu ku dhawaaqay in England la geli doono xayiraad qaran oo si loo xakameeyo xaaladaha fayraska corona ee aadka usii badanaya. Dadka ayaa waxaa la amray in guryaha aanay kasoo bixi karin laga bilaabo maanta, iyadoo dhammaan iskuullada la amray in la xiro, imtixaanadii la qaadi jiray xilliga xagaagana meesha laga saari doono. Haddaba faahfaahinta warkan waxaan weydiiyey waryahayaga London, Mawlid Xaaji Cabdi.
Cabdifatax, waa mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaruhu xalay ayuu shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa Downing Street, waxaana uu ka warbixiyey xaaladii ugu dambeysay ee fayraska ee dalkani UK, iyadoo maalmihii ugu dambeysana ay kordhayeen tirada dadka fayraska laga helayo iyo dadka cusbitaalka la dhigayo iyo weliba geeriduba. Waxaana uu sheegay in tallaabadani ay tahay tallaabo lama huraan ah si loo xakameeyo cudurkan. Waxaana uu sheegay in imika uu la macno yahay in cudurka uu ka fara badan yahay dadka cisbitaalada yaala iyo xaaladda guud imika jirtaba sidii dhacday bishii Maarj ee sanadkii hore, markaasi oo wejigii koowaad ee aafadani ay dilaacday. Waxaa kaleo markaa uu hadalkiisa ku xusay in tallaabadan loo baahan yahay dadka oo dhan inay u midoobaan sidii ay u fulin lahaayeen awaamiirta dowladda ee ku aadan sidii cudurka loo xakamayn lahaa, isla markaasna loogu dhaqmi lahaa talooyinka dhinaca caafimaadka ee la bixinayo. Ra-iisul wasaaruhu waxaa hadalkiisii ka mid ahaa oo uu xusay in xayiraadahani iminka lasoo rogay ay socon doonaan ilaa iyo bisha February 15-keeda, taasi oo ka macnaa in si guud waddanka oo dhan uu geli doono xayiraado.
Muxuu markaa ra-iisul wasaaraha u cogsaday tallaabadan cusub oo haatan qaaday?
Cabdifatax, tallaabada ra-iisul wasaaruhu uu cuskaday waxa uu u qiildayayey tallaabadan uu qaadayo, isagoo sheegay in kiisasku ay kordhayaan. Tusaale ahaan, maalintii Isniinta ee shalay ahayd oo kale waxaa la diiwaan geliyey 50,000 oo fayraska ah, iyadoo tanina ay tahay maalintii toddobaad ee fayraska kiisasku ay gaarayaan 50,000 oo qof. Waxaana jirtay in 58,784 qof la diiwaan geliyey 24-kii saac ee ugu dambeeyey oo fayraska laga helay. Dhimashadana waxay gaaraysaa 407 qof. Haddii si gaar ah aynu u eegno xayiraadahani, micnaheeda waxay ka dhigan tahay in dadku aanay bannaanka guryahooda ka bixi karin ilaa arrimo cayiman mooyaane, sida qofku inuu arrimo caafimaad u baxayo, inuu u baxayo inuu soo adeegto, inuu jimicsi samaynayo iyo shaqooyin aan guriga laga qaban karin oo ay tahay dadku inay bannaanka shaqada ka qabtaan. Haddii qofku shaqada guriga ka qaban karana uu guriga joogo. Waxay kaloo ka dhigan tahay, Cabdifataax, in iskoolada iyo kolleejyadu ay xirmi doonaan ilaa iyo dhammaadka bisha February, wixii intaasi ka horeeyana dhinaca online-ka ama internetka casharada lagu qaadan doono. Waxay kaloo ka macno tahay in guud ahaan la joojiyey imtixaanaadkii iskoolada oo caadiyan dhici jiray xilliga xagaaga, iyadoo markaana ardada lagu qiimeyn doono buundooyinka ay hadda hordhac ahaan ardada la qiyaasayo inay helaan. Sidoo kale go-aankani wuxuu taabanayaa maqaaxiyaha ama baararka. Gudaha lagama cuntayn karo, laakiin waxay u furnaan karaan oo keliya in cuntada dalabaadka ah laga qaato.
Aad ay ugu mahadsan yahay Mawlid Xaaji Cabdi ayuu kaasi ahaa. Faahfaahinta warkaas ayaan goor sii horreysay weydiinaya. Halkaad kala socotaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna saacad waxay tilmaamaysaa 7:10 iyo 30 ilbiriqs waqtiga Bariga Afrika. Wararka kale ee inoo soo socdana waxaa ka mid ah dadka qaar ka mid a dadkii cuni jiray qaadka oo iska joojiyey Soomaaliya. Hase yeeshee markan dacwad oogaha Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika ayaa waxa uu ku dhawaaqay in madaxweynihii hore ee dalkaasi Francois Bozize ee laga qaadi doono, laga baari doono lugta uu ku leeyahay waxa uu ku tilmaamay kacdoon sii kordheeya oo dowladda loogaga soo horjeedo. Bozize ayaa waxaa lagu eedeeyey in uu isku dayayo in uu abaabulo afgembi kadib markii maxkamadda dastuuriga dalkaasi ay diiday musharaxnimadiisa doorashadii madaxtinimada ee la qabtay 27-kii bishii Disembar aynu kasoo gudubnay, taas oo haatan ku guulaystayba madaxweynaha talada haya. Haddaba faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray waryaha BBC da Kelian Ngala. Waa kan Xasan Cali Geelle oo soo jeedinaya.
Baaritaankani ayaa shalay oo Isniin ahayd waxaa raadyaha qaranka ka sheegay xeer ilaalyaha guud ee Bangi, waxaana madaxweynihii hore ee dalkaasi Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe Francois Bozize lagu eedeeyey inuu taageero kooxaha fallaagada ahi ee lagu magacaabo Isbahaysiga Wadaniyiinta Isbeddeldoonka ahi. Fallaagada Seleka ee muslimiinta u badan ayaa horay isugu dayay inay la wareegaan xukunka dalkaasi, gaar ahaana magaalada Bangi, kadib markii 27-kii bishii Desembar la diiday Francois Bozize inuu u tartamo doorashada. Xeer ilaalyaha Bangi Laurent Lengadet ayaa sheegay in Bozize iyo kooxdiisa baaritaan lagu samayn doono, iyadoo la eegi doono doorka ay ku leeyihiin fowdada iyo xasilooni darrada ka socota dalka iyo sidoo kale arrimaha kooxaha fallaagada ahi. Waxa uu sidoo kale sheegay in dhowr qof oo ka tirsan kooxaha fallaagada durbaba xabsiga la dhigay, islamarkaana la geeyey magaalada Bangi ee caasimadda dalkaasi. Raggani ayaa lagu soo eedeeyey inay halis geliyeen nabadgelyada qaranka, kuluglahaanshaha falal dembi ah, fallaaganimo, khaarajin iyo boob hanti dadweyne.
Xasan Cali Gilaad ayuu mahadsan yahay. Markana isbeddelka cimilada ayuusan shaki ku jirin inuu sii ahaan doono mid ka mid a arrimaha culayska ku haya dunidan. Shirweynaha Qaramada Midoobay ee sanadlaha ee arrintaas lagaga hadlayo ayaa dib loo dhigay sanadkii lasoo dhaafay fayraska corona awadii, waxaana la qaban doonaa sanadkan dabayaaqadiisa. Dhanka kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa waxauu ka digay in haddii koonkan ay dhibaatada soo gaartay aanan loo midoobin sidii wax looga qaban lahaa, ay dhibaatadu sii kordhi doonto. Kooxaha saadayle cimiladana waxa ay ka digayaan suuragalnimada in bilaha soo aadan roobka Geeska Afrika uu yaraan doono. Haddii ay midaasi dhacdana ay horseedi karto abaar deegaanada qaar ka dhacda. Haddaba waxaan khadka taleefonka kula xiriiray Doctor Cabdulaahi Cilmi Maxamed oo ah khabiir ku xildheer deegaanka iyo biyaha.
Waxaa laga filan karaa in sanadkan hadda dhashay in isbeddelka cimiladu uu sidii hore kusii socon doono, waayo waxa uu ahaa sanadka hadda lasoo dhaafay sanad aad u kulul. Sanadka soo socdana waxaa la fili karaa in kuleylkaas uu sii socdo, iyada oo meelaha qaarna ay ka dhici karto in roobabku ay ku bataan, meelaha qaarna ay roobabku ay ka yaraadaan, ayadoo dhinaca kalena shirki weynaa ee caalamka ee looga hadli lahaa isbeddelka cimilada ee sanadkan hadda dhammaaday ay ahayd in la qabto la qaban waayey sabab la xiriirta coronaviruska, waxaana dib loogu dhigay sanadka hadda dhashay bisha November.
Doctore, waxaad sheegtay in shirweynihii Qaramada Midoobay ee cimilada isbedelkeeda looga hadli lahaa sanadkii lasoo dhaafay dib loo dhigay saameynta fayraska corona awadeed. Dadka qaarna waxay ku doodayaan in cudurkan COVID-19 dhibaatooyin badan uu watay, dhaqaalihii waxyeeleeyay, dad badan uu dilay, dad badan ay isbitaallo galeen, laakiin dhanka cimilada ugu wanaagsanaa. Marka dooda noocaasa mid jirta ma tahay?
Sababta loo leeyahay wuu u wanaagsanaa waxay tahay waxaa yaraaday sabab ka dhalatay cudurka coronaviruska in diyaarado fara badani aysan macnaha shaqaynin, baabuur fara badan aysan shaqaynin, warshado fara badan aysan shaqaynin. Taasina waxa ay markaasi keentay in qiiqii hawada loo macnaha diri jiray oo sababi jiray isbeddelka cimilada uu sanadkan hoos u dhacay. Laakiin taas macnaheedu ma aha in haddii hoos u dhacay isla sanadkan hadda soo socda la arki karo saameyntiisa, waayo waxyaabaha macnaha cirka loo diraa waqti ayay qaadataa in ay cimiladu ay isbeddelkii ay ku jirta ay kusii sameeyaan. Marka waxaa dhici karta in sanadkan hadda qiiqii 2 sano ka hor hawada saameynta ku sameeyey kaas inay weli saameyntiisa ay sii socoto.
Bariga Afrika oo Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka ku yaal ee sanadkan bilowga ah isbeddelka cimilada maxaa laga filan kara?
Sanadkii lasoo dhaafay wuxuu ahaa sanad aad kulul marka dhinaca heerkulka laga fiiriyo. 3dii sano ee ugu dambeysay ayuu ka mid yahay mar walba temperatureka ama heerkulka hawada uu kor usii kacayay. Marka sanadkan waxaa la fili karaa.
Geeska Afrika in roobabkii la filayay aysan noqonin bisha Maarja bilowda ilaa iyo bisha Maajo, roobabkaasi inay hoos u dhacaan, maadaama macnaha kuwii hataa ugu dambeeyey aanan la helin. Marka cabsi fara badan ayaa laga qabaa in ay dhacdo abaar ka mida abaarihii soo mari jiray gobolkaas Geeska Afrika guud ahaan iyo weliba gaar ahaan dalka Soomaaliya, ayadoo oo dhinaca kalena sanadkii hadda lasoo dhaafay markii la fiiriyo uu ahaa sanad kulaylka keliya ma ahi, hataa ay roobab fara badani ay ka da'een gobolka Geeska Afrika oo meelo fara badan oo ka midana ay saameeyeen dalka Soomaaliya.
Isbeddelkan cimilada marka saameyn intee leeg ayuu ku reebay Soomaaliya?
Sanadka hadda lasoo dhaafay Soomaaliya meelo badan ay daadad ka dhaceen, gaar ahaan dhulka webiyada oo ay macnaha biyo fara badani ay markaas soo galeen, iyo weliba meelo kale oo aan dhulka webiyada aan ahayn, oo sida tusaale ahaan dhulka Puntland oo ay daadad fara badan ay ku dhufteen magaalada Qardho oo bishii Maajo. Marka sanadkaas wuxuu ahaa sanad runtii ay roobab fara badani ay ka da'een, meelo badanna webiyadu ay markaasi togagu ay ku dhufteen, taas oo markaasi ay dadku dhibaato ay kasoo gaartay. Laakiin sanadkan hadda waxaa la filayaa in roobabkii la filayay aysan imaanin, oo roobabka guuga la yidhaahdo, oo markaas meelo fara badan ay ka dhici karto in abaar laga dareemo.
Ditore, allama keene haddii ay dhacdo saadaasha sida ay tahay in abaar Bariga Afrika ay ku habsato, dadkan dhegaysanaya maxay samayn karaan? Maxaa la gudboon inay sameeyaan?
Dadka waxay samayn karaan haddii ay abaar dhacdo, Ilaahay naguma keene, inay kasii baaraan degaan oo ay sii ogaadaan markii roobkii xilliga la filayo uu imaan waayo ka hor, inay kusii tashtaan oo waxyaabihii kale ay noloshooda kusii macnaha maareyn lahayeen ay kasii tashtaan kana sii hortagaan, si aysan abaartu ugu kadinin oo markaasi aysan ku noqonin mid filawaa ah, maadaama hadda caalamku sidii horeeto la ogyahay macnaha in la heli karo macluumaadka.
Sidee marka, ditore, lagu bari karaa dadka caadiga in cimiladan isbedelayso ay dhibaato u horseedi karto?
Waxaa lagu bari karaa in ay idaacadaha la socdaan, maadaama isgaarsiintu hadda fiican tahay oo taleefonaad fara badan la haysto, inay dadku la socdaan waxyaabaha markaas maamulada iyo dowladdu ay u sheegayaan, in kulamo loo qabto lagu wacyigelinayo sida ay ula socon lahaayeen ama ay uga hortegi lahaayeen isbeddelka cimilada ee markaasi dhibaato u keenaysa noloshooda.
Markii xogtaas ay helaan kadib, dadka caadiga qaabkay uga qayb qaadan karaan dadaalada la doonayo in lagula tacaalo isbeddelka cimilada?
Walaal, waxay uga qayb qaadan karaan waa marka hore markay macluumaadka ay helaan iyo wacyigelinta ay helaan in ay dadku yareeyaan dhirta ay jarayaan iyo geedaha iyo dhulka ay xaalufinayaan inay yareeyaan, inay ka fogaadaan meelaha fariisinka ah oo ay markaasi noqon karto inay daadad kusoo rogmadaan, in qolooyinkooda webiyada ag degan in meelaha togaga ah iyo webiyada oo ay biyuhu kasoo furmayaan ama marka hore ay iska sii caratuuraan amaba ay ka fogaadaan, oo si markaasi dhibaatooyinka halkaasi uga dhalan karo ay uga fogaadaan, iyo inay guud ahaan ay ka qayb qaataan howlaha ay degmooyinka iyo tuulooyinka iyo magaalooyinka ka jira oo looga hortagayo in dhibaatooyinka isbeddelka cimilada ka dhashay wax looga qaban karo.
Kaasi waxa uu ahaa Dr Cabdulaahi Cilmi Maxamed oo ah khabiir ka faallooda arrimaha deegaanka iyo biyaha oo khadka taleefonka igu warramayay. Markana qaar ka mid a dadkii qaadka ku cuni jiray deegaanada Puntland ayaa joojiyey isticmaalkiisa kadib markii ay waayeen qaadka mirowga oo ay hore u cuni jireen. Waxa ay sheegeen in saddex arrimood oo iskaashaday ay arrintaasi ku dhalisay. Waa midda koowaad ee nooca qaadka ay cuni jireen oo ay waayeen, midda labaadna cudurka COVID-19, halka midda saddexaadna ay ku sheegeen dayn aan dhammaad lahayn. Sidaas oo ay tahayna weli dadka qaadka ku cunaa ee ku sugan Puntland waxaa maalin walba ay iibsadaan qaadka hareeriga ee laga keeno dhinacaasi waddanka Etoobiya. Haddaba waxay noo suura gashay inaan la hadalno Axmed Maxamed oo muddo ku dhow 40 sannadood qaadka mirowga cuni jiray, haatanse iska dhaafay. Sababta qaadka uu isaga daayey iyo weliba waxa uu ka soo maray waayihiisii qaadka uu cuni jiray ayuu uga warramay Axmed Cawil Jaamac oo Garowe kula kulmay.
Walaale, waa run, waa iska daayey muddo haddeer waa la'aa, laakiin waa la iska gaadgaadi jiray, laakiin waxa weeye Raggii mirowga ahaa.
Adigu ma ragga mirowga ahayd?
Markii dambena qaadkan hareeriga markuu soo dhacay waxbaan ka bilownay, ma garat. Kabacdi markii coronavirusku yimi dhibaato horluu la yimi, cudur kale oo godofili yidhaahdo oo maskax garaadda galana waa laga helay. Kabacdi markii cudurradaas Godofiliya dhakhaatiir baa baadho, warkaas waa na soo gaaray.
Miyaa baaray?
Waxa la godofilia la yidhahdaa, wacyigelintaan ku dhegaysanay. Qof walbow ka carar gurigaaga, ha ku aaminin nin qaadka cuna hareeriga. Qaadkan waxa weeye marka hawadayga ahay markii awaardisooba jooga ama dhulkaas
Bal ka warran marqaankiisa iyo waa ka duwan yahaa la yidhi qaadka mirowga.
waa ka duwan yahay. Waxa weeye qofku markuu 4 saac marayo oo qaado kiilada hawadayga qaato, nolol aan nolosha ahayn baa u soo baxayso oo waxay tahay aan la garanayn. Oo qaadka mirowga ahay wuxuu waa ku deganaan jiray, qaad habilo ahaa, qaad la isku qoru ahaa. Waxa ka fekerka ugu daran oo marqaanka kaa geenaya.
Oo macnihii la isku qora waxaad ka wadaa markii aad iibsanaysaan?
Islaamuhu waa ku siin jireen. Wuxuu ahaa mirowga hal irmaanoo kalu ahaa, islaamahana wuu ahaa, dadkana wuu ahaa.
Kani waa tirsan yahay, qaadkaani waa tirsan yahay.
Haya. Haya.
Ninku markuu siiyo waa dabiya lacag, faqirkii waa kaa rabaa.
Haya.
Islaantii marka haddaadan lacag hayn gabalku markuu dhaco waa kaa rabtaa.
Haya.
Marka ninkii muxuuba marqaamaaba inuu daymabo oo la xiro iyo inuu iska daayo waxbaba kama dhexeeyaan.
Haya.
Marka go'aan cad baan qaatay.
Marka adigu waxaad qaadatay go'aan. Haya.
Markaan saddexdaas labadaa cudur oo midna cudurkaas COVID-19 uu yahay oo iyo midda lacagta iyo kaa kale oo la yidhi godofilia weeye oo waa laga helay oo sunta lagu soo buufiyaa godofilia la yihahdaa baa la yidhi.
Iyo midda lacagta. Haya.
Saddexdaa markay isku darsameen naagihiina aynay yeelanayn baan bannaanka ka marna.
Imise sanaad cunaysa?
77dii baan bilaabay, hareerigii baan ku bilaabay.
Marka waa in ku dhow.
In ku dhow adigu 35 40 sano baan cunayey.
Ha. Haya.
Kabacdi markii uu ugu xumaa oo maantu maalinka wakhtigan haddaaba ugu xun yahay qaadku, sababtaa way afarta calaamaa isku darsamay.
Haya. Marna ma lagu qabsaday dayn iyo wax?
In badan baa la ii qabsaday oo waxyaalo badan aan ku seefgareeya naftayda.
Haya.
Haddaan soo qaadaya, hebelow ma haysa, xaggee joogtaa, baa magaciis waa kaa.
Haya.
Dhibaatooyin tiro badan buu ii geystay oo mujtamaca cunoo dhan baa u geystaa, ama ninku lacag haysto ama yuu haysan.
Haya. Haya.
Dadka wuxuu ku hayaa bahalkaani fara kulul buu ku hayaa. Marka qofku been u dhaarto, salaaduu ka tago, isaga oo dunyadiisii iyo dadkiisii iyo ehelkiisii midna aan garanayn oo maxbuusa.
Laakiin kuwa aaminsan in dhakooyin lagu diyaariyo maxaa kale?
Waxay aaminsan yihiin qaadkaa ku qanciya taas. Lacag badan baa heli doonta haddaadan qaad elin, khadka kuu furmi mayo, hebel kale la hadal, u fadhiisa arrimahaas, arrima qaadka iskale arrimahaas.
Haye.
Wuxuu iska leeyahay arrimo badan oo isaga uu kuu khasbayo, dhabarkaa lagaa haya, xanuun baa ku haya, haddaa qaad cunto waa ka kacaysa, arrimahaaga waxaa ku diyaarinaysa qaad, waxaa isagaa iskale ku ogolaysiinaya.
Haye.
Aniga dhibaatooyin tiro badan buu ii geystay, beenna kuu sheegi mayo. Habeenkay iigu foolxumayd waxa weeye 6 saac oo habeennimo anoo wada bahalkaas baa waxa ay hormadhay mukulaal. Sow waxay dugsato weyday meel derbiyaana fadhaa, dhinacaygay fadhiisatay.
Haye. Haya.
Sideedana 4 saac qofku markuu gaaro arrimihiisa cirku ka dayaa.
Haya.
Sidaan u fadhiyey baan saas u eegaysay, afka waa cadday, afgaduudana waa lahay, saasay ii fiirisay.
Haya.
Markaasaan waxaan uurka iska dhig ma siifiina gabadhaan lele, waqtiga waa ka dhacay, iska jiifsane. Waxaan ku yidhi, walaalle, waqti dama weeye haddeer, waxba arrima kama gaarno, wixii wara subaxdii baynu kala qaadanaynaa.
Waa bisad.
Waa bisad.
Haya.
Walaalle, iska jiifso. Hal xoogaay haddaan fadhiyaan saa u fiirshay, mase dhaqdhaqaaqaygala socotaa. Markaas isna saa ii fiirisay, ilaa way dugsanaysay.
Haya.
Saana walaalla meesha maa ka kacdo, iska seeg. Kacayntii ay kacdo fanaka u tiri baan arkay inay wuxuu mukulaal tahay.
Haya.
Marka marqaanku halkaasuu gaari karo waa intuu biyaha biyo kubaxa ahaa bahalkan.
Haya.
Hadda bahalkaani maya, waxaan ku ag fadhi, waxaan ba u qabaaba inaan fadhiyo oo gabar ila joogtay.
Adigu ma gabar baa sugaysa marka?
Markaan saa u fiirshay baan waxaan arkay waxaa afgodan oo meesha fadhiisa ii fiirisay.
Haya. Haya.
Marqaankaa iskale waxa kan qaadkaasi marka wuxuu ku ahaa biyo kubax buu ahaa. Midkaan hadda waa sumaysan yahay. Bini'aadanka waxaan u sheegaynaa inay qaadka iska dayaan intii dayn iyo godofilia iyo coronavirus ay qaadi lahaayeen. Marka raggii ilkihii oo dhammaaday, afkii oo dhammaaday, madaxii oo caddaaday, dee waa aragteen qofkii isu u fadhiyey baashaarkiina ku dhammaaday, madaxiina dhammaaday, lugihiina ku dhammaaday, futadiina ku dhammaatay. Dhibaatooyinkaas oo dhan baa meesha yaalla.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Maxamed oo u warramayay Axmed Cawil Jaamac oo Garowe jooga. Bal markana ciyaarihii intaynan u gudagelin, hay-adda samafalka ee difaacayaasha cadaaladda oo inta badan ka shaqaysa dalalka Uganda iyo Kenya ayaa tababar dhanka sharciga waxay siisaa maxaabiista iyo shaqaalaha jeelasha, iyadoo qaarkood ay kuliyadaha sharciga ee University of London online-ka ku dhigtaan. Wariyaha BBC da Afrika uga waranta Catherine Byaruhanga ayaa waxay la hadashay laba haweena oo lagu xukumay dil, kuwaas oo hay-addu ay gacan siiso xilli xukunka lagu riday ay ku qaadanayaan xabsi ku yaal magaalada tan Nairobi. Kadibna warbixintan ay Kawthar Maxamed Cabdulaahi inala socodsiinayso ayay inoo diyaarisay.
Priscilla iyo Ruth waxaa labaduba loo haystaa dembi dil ah, waxayna ku jiraan xabsi ku yaala Kenya. Waxay sidoo kale jaamacad ku taal London qaab online ah uga baranayaan sharciga si ay wax uga qabtaan kiisaskooda iyo kuwa maxaabiista kale. Kuma booqan karo xabsiga haweenka Langata ee ku yaala Nairobi sababo la xiriira xayiraadaha COVID-19, balse waxaan ka dhex arkaa kaamirada iyaga iyo haween kale oo mashquul ku ah shaqada xarunta sharciga. Qaarkood ayaa wax akhrinaya, halka kuwa kalena ay kombiyuutarka wax ku qorayaan.
Inta badan maxaabiista timaada xabsiyada aad ayay sabool u yihiin, xitaa ma qabsan karaan qareen, xitaa ma awoodaan lacagta damaanadda. Sidaas darteed waxaad aragtaa inuu yahay qof aad u nugul.
Priscilla waa mid ka mid ah kooxda sharciga. Muddo 9 sano ah ayay xabsi ku jirtay, balse waxay weli sugaysaa in xaakim uu xukumo kadib markii lagu soo oogay dil. Hadda waxay caawisaa Maxaabiista kale.
Sidaas darteed, inaan ka caawino kiisaskooda iyo sidii ay naftooda wakiil uga noqon lahaayeen aad ayay u caawinaysaa. Sanadkan keliya waxaan caawinay 207 iyadoo uu jiro xanuunka safmarka ah.
Waxaa Priskila barbar fadhida Ruth. Dil ayaa lagu xukumay sanadkii 2018-dii. Labadan haween waxay rajaynayaan inay qareenno noqdaan sannadaha soo socda. Waxaan Ruth weydiiyey sida ay ugu jawaabto dadku u haysta in la abaalmariyey intii dembigooda loo ciqaabi lahaa.
Ka soo qaad tusaale ahaan, ma jiraan siyaasado quseeya dhaqan celinta, dadkuna xaalado xun ayay ku nool yihiin. Waxaan aragnay dalal kuwaasi oo kale ah, balse dalalkaasi weli heerka dembiyada aad ayuu u sarreeyaa, taasi oo muujinaysa inaysan xal ahayn.
Difaacayaasha cadaaladda ayaa sheegay in tan iyo sanadkii 2007-dii ayay 34 arday oo Kenya iyo Uganda ku sugan ay ka caawiyeen qaadashada shahaadada heerka koowaad ee sharciga. Xabsiyada Kenya ayaa ah kuwo ciriiri ah oo wasakh badan oo aan wax lagu baran karin. Xanuunka safmarka ah ee COVID-19 ayaa caqabad hor leh sababay, wuxuuna soo afjaray waxbarashadii ardayda, balse wuxuu sidoo kale abuuray fursado hor leh, sida aan ka maqlayay Miriam Washira oo ah agaasimaha difaacayaasha cadaaladda ee Kenya.
Kadib COVID, waaxaha xabsiyada ayaa deg deg ula qabsaday tiknolojiyadda iyo internetka. Ardaydeenna ayaa haatan awooda inay helaan laabtobyo iyo internet, wayna anfacday runtii, sababtoo ah waxay taasi la macno tahay inaysan macalimiinteenna u baahnayn inay aadaan xabsiyada. Sidoo kale ardaydeenna ayaa runtii ku raaxaysanaya inay si toos ah u helaan qalabka. Imtixaanaadkii Oktoobar oo aan natiijadoodii helnay Disembar, gudaha Kenya 100% way baaseen ardayda, taas oo ahayd wax aad u fiican.
Waxaan imid mid ka mid ah dhismooyinka badan ee ku yaala Nairobi. Waxaan u imid si aan ula kulmo qalinjabiyaashii ugu dambeeyey ee difaacayaasha cadaaladda. Wilson Kinyua ayaa sanadkii hore baasay imtixaankan, wuxuuna haatan ka shaqaynayaa kiisaska dembiyada, balse hadafkiisa ugu weyn waa sidii uu isbeddel ugu samayn lahaa hanaanka sharciga ee Kenya.
I was personally charged with capital offense back in 1998.
Waxaa qudheeda la igu xukumay dil sannadkii 1998-kii. Waxaan xabsiga ku jiray 21 sano. Waxaan xabsiga galay anigoo 19 jir ah. Markii aan halkaa tegeyna waxaan arkay xitaa rag iga sii yaryar oo qaarkood ay jireen 16, 17 iyo 18. Dembiyada wiilashaas yaryar u soo jiiday in dil lagu xukumo waa xatooyo teleefoonno iyo xitaa xatooyo cunto. Sidaa daraaddeed waxaan arkay in dhibaatadan ay xitaa tayda ka weyn tahay. Waxaanan go'aansaday intii aan magacayga dhowran lahaa inaan xalliyo dhibaatada ka sii weyn ee ay wajahayaan bulshada ee ah xukun khasab ah oo dil ah.
Wilson iyo 11 kale ayaa sanadkii 17-dii iyagoo ku sugan maxkamadda ugu sarreysa Kenya ku guulaystay kiisaskooda. Xukunkiisa ayaa dib u eegis lagu sameeyey, sidaasi daraaddeedna waxaa la sii daayey sanadkii 2019-kii.
Xaakinnada ayaa ugu yaraan ku farxay. Maalmahanna aad ayay u yartahay inaad maqasho xaakim qof ku xukumaya dil. Haddana waxaan u gudbaynaa inaan xitaa meesha ka saarno xukunka dilkaa qudhiisa.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warbixinta la socodsiinaysay Kowthar Maxamed Cabdulaahi. Markana ciyaarihi haddii aan eego, kooxda Liverpool ayaa waxa ay dhabarjab kala kulantay hanaanka ay ku doonaysay inay ku difaacato horyaalka Ingiriiska, kadib xalay markii ay guuldaro kala kulantay kooxda Southampton. Ciyaartaasi waxaa kusoo gabagabooday 1-0. Goolkaasi keliya ciyaartana waxaa dhaliyey daqiiqadii labaad ciyaaryahan Danny Ings. Ciyaarta Liverpool waxay isku dayeen inay soo ceshadaan goolkaasi, dhinac walba oo ay weerar usoo qaadaanna waa laga diiday oo goolka waa laga hor istaagay. Guuldaradaasna guuldaradii labaad ee xil ciyaareedkan ay la kulanto kooxda Liverpool oo haatan hogaanka horyaalka u haysa dhanka gool dhalinta weliba ayay ku hogaaminaysa. Manchester United ayay isku dhibcan yihiin. Man United iyo Man Cityna guuldaradaasi waxay u arkaan fursad ay koobka ugu tartami karaan. Idaacaddiina waa naga intaas. Waxaynu ballanaa 2da duhurnimo. Inta ka horreysa waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.